Wadanka dhisaya waa wadani, bulshadu wadataa waa wadani, waynu hula jiraa waa wadani, waa wadani, xisbiga Wadani, waa wadani, xisbiga Wadani.
Waxaa habeenkii xalay ta ahayd huteelka Rays ee magaalada Boorama ay beelweynta Habar Cafaan ee gobolada galbeedka Somaliland ay xaflad ay ku muujinayaan cududooda taageero ee xisbiga Wadani ay ku qabteen magaalada Boorama. Xafladan ayaa waxay ka soo qayb galay siyaasiyiin, waxgarad, aqoon-yahano, duqaytida, odax dhaqameedka iyo qaybaha kala duwan ee beelweynta Habar Cafaan. Waxaana munaasabadani ka soo qayb galay gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, aana musharaxa madaxweyne ee doorashada soo socota u tartamaya xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro, ku-xigeenkiisa Maxamed Cali Aw Cabdi. Munaasabadan ayaa ugu horeyntii waxaa lagu furay ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka oo ay halkaasi ku soo bandhigeen. Intaasi kadib waxaa halkaasi ka hadlay maamulka xisbiga Wadani ee gobolka Awdal, siyaasiyiin iyo waxgaradka beelaha Habar Cafaan ee ku jira xisbiga mucaaradka ee Wadani, waxaana guud ahaan ay guud ahaantoodba caddeeyeen inay ka tirsan yihiin xisbiga mucaaradka ee Wadani, ayna codkooda siin doonaan doorashada soo socota.
Caawa halkan ku dhan yihiin runtii ciddii hawshaa ka shaqaysay ee ugu horreeyaan wasiirka iyo brofeseerku iyo Xaaji Abubakar. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, hawl weynna waad qabateen. Haddii dadka qaar ay moodayeen beelweynta Habar Cafaan inay kontaynar ku xidhan tahay oo ay cid u xidhan tahay, waxaan leenahay beelweynta Habar Cafaan way ka weyn tahay wax go' lagu qaado. Habar Cafaan waa beel ballaadhan oo ka tirsan beelaha waaweyn ee Somaliland. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay.
Salaantaa markaan ka yimaado, Habar Cafaan xisbiga Waddani dhaqaale hadday tahay, hanti hadday tahay, wakhti hadday tahay, intaba way u hortay. Guddoomiye, haddaan kaaga warramo, maalintii la isdiiwaangelinayey ee 2000 ee qof loo baahnaa, waxa ahaayeen dadka tirada ugu badan la keenayey, dadka xisbiga imanayey. Xisbigana lama kala lahayn maalintaase, xisbi sida maantaba u yahay ummadda ay u siman tahay buu ahaa.
Wuxuu ballan qaadayaa xisbiga Waddani inuu ku shaqeeyo dareenkiinna, inuu maamul wanaag keeno, inuu caddaalad keeno, in dadku ay muxuu ahaa had boorka ay ku jiraan ay hadda fadhiyaan ay ka kacaan oo ay hore u socdaan buu idila doonayaa.
Wuu guulaysanayaa Waddani, wuu guulaysanayaa. Dabayshu xaggay u socoto waynu arkaynaa. Gobolladii bariga iyo gobolladii galbeedku way isku muuqdaan, waa siday way wada socdaan.
Siduu magaranaysaa u sheegay Brofesor Xasan Haras, maxay ahaydey? May ahayn magaranaysaa kabdad hadhuudha oo boqol lagu shubay, ma ahayn magaranaysaa Habar Cafaane. Waxa weeyaan Habar Cafaan dadkaa bannaanka jooga, dimuqraadiyadoonkaa ee isbeddeldoonkaa ee xisbigoodii maanta cududoodii iyo dhiiggoodii iyo maxaa sharaftoodii la garab jooga.
Wasiirkii horeba ee hawlaha guud ee hore wuxuu odhan jiray: "Waryaa Habar Cafaan, maad iscaddaysaanoo?" Ma iscaddaynay caawa, caawa ma iscaddaynay, caawa ma iscaddaynay. Siciid Sulubow, alxamdu lilaah.
Horta waxaa nasiib darraa in xisbigii Kulmiye odayadii iyo mas-uuliyadii dhabarka loo jeediyey, oy haween direen oo yidhahdeen: "Bal idinka in laydii joogsado gobollada ka ololeeya," oo in maanta laynaga haweenkii naga hooseeyaan. Taasina waa nasiib darro. Adigoo kursi doonaya haddii dhabarka laguu jeediyey ood haween dirtay, waa nasiib darro, rajo la'aan weeyaan.
Lagac Maxamedow, waxaynu ka cadhaysiinnay Cabdilaahi Dheere iyo Maxamed Mixlaynu ka cadhaysiinnay. Waxa weeye aniga lafteedaa sigtay, Maxamedow. Waxaan ku badbaaday xasaanadda xildhibaannimada ayaan ku badbaaday shalay.
Markii xisbigan maanta Somaliland dacal ilaa ka dacal wada qabsaday ee taageerada muggale lala barbar taagan yahay uu ururka ahaa, waxaan sheegayaa caawa Boorama ka sheegayaa albaabkii uu Awdal ka soo galay inay ahayd beesha Habar Carfaan, beesha Habar Carfaan inay ahayd ayaan sheegayaa.
Ninka Jibriil Yoonise siyaasadan gureeya ee aan Habar Cafaan la socon waa beentii siyaasaddu doonaya, waxba kama jiraan.
Dardaarankaa iyo markaan isku geeyo aniga wixii ay Habar Cafaani gashatay ayuu walwalkaygu ahaa. Awdal waxba ka qaban maysa haddana Habar Cafaan idila jirin. Haddayse caawa joogto, taariikhdii halkaa marayso, aad baan ugu faraxsanahay.
Marka Ilaahay baynu u baryaynaa Cabdiraxmaan inuu ku geelayo aafada iyo xisbi shaydaanka inuu naga qabto. Guushii waynu gaadhnay. Gobolladii aannu soo bilownay, bari aannu ka soo bilownay, nu Sool ka soo bilownay, nu Sanaag ka soo bilownay, ilaa Caynaba aannu ku soo marnay, aanu ku sii marnay.
Noqdeen qolada Kulmiye ee la soo dirayo ee meelaha ku jiiftaanta ee joogta, waxaan leeyahay ha ku lugayna Boorame. 50-ka cashaa hadhayna ka qoob qaadi mayno, waannu joogaynaa. War meel kale dad u doonta, inkastoo barigiina la lahaa waxba kuma haysaan, Boorame waxba ka heli maysaane, meel kale u dad doonta baan leeyahay.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay caawa Habar Carfaan inay soo maxay xisbigeedii dib ugu soo laabato. Ilaahay shuushka ha inaga qaado, Ilaahay khayr hayna siiyo, kursigana Allaha inagu guuleeyo wixii intii shar.
Hadda waxaan joognaa oon caawa halkan u fadhinaa xafladdan qiimaha leh beelaha Habar Carfaan oo hore xisbiga uga tirsanaan jiray, beryahan lainka yar lalahaa way ka maqmaqayn, inkastoo aanu rumaysnayn, inay caawa muujiyeen inay cududoodii ku soo biiriyeen mar labaad si looga kaxeeyo dalka dhibta oo abuuray Kulmiye, si aan uga kaxayno waddanka.
Awoodda shacbigu leeyahay waa codkiisa. Marka codkeenna waxna waynu ku beddeli karnaa, waxna waynu ku dhisi karnaa, madaxweyneynu samayn karnaa, midna waynu ku beddeli karnaa. Marka waa inaynu garanno awoodda shacbigu leeyahay. Walaalayaal, waa mar dambe, waa saq dhexe, waan idiin mahadnaqayaa dadkii soo abaabulay xafladda dhammaantood waan u mahadnaqayaa.
Kastaba ha ahaatee, tan iyo intii mas-uuliyiinta sare ee xisbiga mucaaradka ee Waddani ay soo gaadheen magaalada Boorama, waxayse soo taraysaa taageerada laxaad kale ee maalinba maalinta ka dambaysa uu xisbiga Waddani uu ka kasbanayo guud ahaanba gobollada galbeedka Somaliland. Axmed Dirya Ciltire, warbaahinta SBC, magaalada Boorama.
Nuurka soo wirwidhaya waddadii aqoonsigu, nuurka soo wirwidhaya.